Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Villa Soomaaliya ku eedeeyay inay ka dambeysay dilkii xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed, sheegana in loo dilay kiiska Ikraan Tahliil dartiis. Qaabkee loo qarajiyey Aamina Cabdi Maxamed oo lagu dilay afaafka horeeta ee madaxtooyada uu degan yahay Cali Guudlaawe Xuseen ee magaalada Beledweyne? Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in la doonayo in doorashooyinka dalka la qalqalgeliyo, kadibna Soomaaliya ay ka dhacaan dagaalo hesheeye. Beesha caalamka oo fariin degdega Ra-iisul Wasaare Rooble usoo diray iyo xaalada ammaanka Muqdisho oo faraha ka baxday, iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxyo isxigay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasun ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV. Fadlan daawada nagu soo bir haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, hana moogaan inaad ka mid noqoto asxaabta ku xiran halkani. Mahadsan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaciyey in xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed loo dilay kiiskii Ikraan Tahliil dartiisa. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi loo dilay in aysan guuleysan cadaalad u raaditaanka kiiska Ikraan Tahliil. Rooble ayaa soo saaray war-saxaafadeed oo uu ku sheegay in dilka xildhibaanad Aamina iyo weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ahaayeen weeraro abaabulan oo la doonayo in dalka lagu qalqalgeliyo. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya wuxuu si adag u cambaareeyay kana xun yahay falkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Beledweyne, kaas oo looga gol lahaa in lagu carqaladeeyo doorashooyinka laguna cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu arkaa weerarka lagu qaaday aagga xerada Afisyoone ee u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo qaraxii magaalada Beledweyne ee lagu dilay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed iyo muwaadiniin kaleeto oo Soomaaliyeed inay isku xiran yihiin oo ay u abaabulan yihiin haba lagu beegsaday shakhsiyaad iyo bartilmaameed xilli lagu soo aadiyana ay tahay waqti xasaasiya. Ra-iisul wasaaraha wuxuu tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadii Soomaaliyeed ee ay ka baxday xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed, wuxuuna sheegay inay tusaale u ahayd matalaada shacabka iyo doonista cadaaladda iyo xuquuqda muwaadinka. Xildhibaanad Aamina ayaa waday doorkii cadaaladu raadinta Ikraan Tahliil, waxaana la isku dayay maalin ka hor in kursigeeda ay u tartamaysay la xiro oo la boobo, waxaana lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaas oo muujinaya in ay jiraan abaabul xoogan oo falkaan ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in falkaas fuleynimada leh ee nuucaasa aysan marnaba ka jooji doonin xaqiijinta in dalka ay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan ee shacabka Soomaaliyeedna wuxuu ku boorinayaa foojignaan dheeriya iyo inay gacan ku siiyaan hirgelinta doorashada iyo in dalku uu yeesho hoggaan cusub oo samata bixi kala xaaladda adag iyo midda siyaasadeed, dhaqaale iyo bili-aadantinimo ee wadanka ka jirta. Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay soo gebagabeynta sida ugu dhaqsiyaha badan iyo isla xisaabtanka cadaaladda lagu horkeenayo dembilayaasha nuuc kasta oo ay yihiin goor ay noqotaba, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa garabitaaga cadaaladda iyo dowladnimada. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si aan ka leexleexasho lahayn dhaleecayn dusha uga tuuray madaxda Villa Soomaaliya oo uu ku eedeeyay inay falkani ka dambeeyeen. Xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed ayaa u tartamaysay mid ka mid a kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne, waxaana kula tartamayay shakhsiyaad Villa Soomaaliya ay doonayso in kuraastaasi ay kusoo baxaan. Maalmo ka hor oo la isku dayay in kursigaasi la xiro ayaa la sheegay in la hor istaagay oo dhinacyo kala duwan dalabyo ka yimid darteed loo joojiyey, balse arrintaas ayaa waxaa lagu bedelay in la qaarajiyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, sida ay sheegeen qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda. Kaleete haddaynu eegno goobtii ay qaraxu ka dhacay, sidee buu u dhacay?
Warar iyo macluumaadyo aynu kasoo ururinay saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxay noo xaqiijiyeen in xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed oo kasoo baxday gurigeeda oo u dhow aagga uu degan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ee Lamagalaay inay kusoo dhaqaaqday dhinaca guriga Cali Guudlaawe iyada oo lugeynaysa iyada iyo askarteeda. Waxaa la sheegay in qof wata dariiska ciidanka oo meel gooba fadhiyey uu ku booday, kadibna uu isku duubay, halkaas oo uu ka dhacay qarax weyn oo galaaftay Aamine iyo dhammaan saaxiibadeedii iyo ilaaladii la socotay, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle. Qaar ka mid a dadka ku sugan xarunta Lamagalaay ayaa sheegay in shakhsiga isqarxiyey oo isku ekeysiiyey ciidanka dowladda uu muddo goobta fadhiyey oo ay mas-uuliyiin kala duwan mareen, isagoo waxba aan dheg jala qusin, islamarkaasna aan eegin ama aan geysan wax faldambiyeeda, balse markii Aamino uu arkay uu kusoo booday, taasoo u ekeyd mid lasii diyaariyey lagana shaqeeyay muddo dheer. Xibno ka tirsan ehelada xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed waxa ay sheegeen inaysan iminka ka lamalabeyneyn inay falkaasi ka dambeeyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay dhiigga shacabka u bedelaan xukunka oo ay sii joogaan. Xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed ayaa ka mid ahayd shakhsiyaadka mucaaradka 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxayna ahayd haweeney si adag u adeegsataa diinta Islaamka oo ay dadka u farto wanaagga iyadoo xumaha ka reebaysa, waxaana lagu xusuustaa udoodista qof walba oo dulmanaa. Dhanka kaleetana, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne iyo weerarkii lagu qaaday xarunta Xalane ayaa sheegay in qorshaha socdaa uu yahay in dalka la qalqalgeliyo, islamarkaasna la burburiyo nidaamka doorashada si meesha looga saaro in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xasiloon. Madaxweynihii horeete ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu jiro qorshe ballaaran oo loo diyaariyey in dalka lagu marin habaabiyo, kaas oo la doonayo in laga jeediyo wadada dimuqraadiyadda. Cabsigelinta, dilka iyo hajuubka ayuu sheegay inay tahay qeyb ka mid a qeybi oo xukun, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku meel uga soo wada jeestaan tallaabooyinka guracan ee dalka lagu qalqalgelinayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in beegsiga loo geystay xildhibaanad Aamina, qaraxyada Beledweyne iyo weerarka lagu qaaday Afisyooni ay yihiin tusaalaha cad ee ay koox gaarihi doonayso inay dalka ku qalqalgeliso. Waxuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi baaritaan madax bannaan loogu sameeyo, isagoo dalbaday in cadaaladda la horkeeno dembiilayaashii falkaasi ka dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeta tacsi u diray ehelka iyo qaraabada xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo sidoo kaleeta dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay weerarada ka kala dhacay Muqdisho iyo Beledweyne. Madaxweynihii horeeta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si cad u sheegay in Villa Soomaaliya ay soo abaabushay qaarajinta loo geystay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi Waare ayaa war ku qornaa luuqada Ingiriiska oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxauu ku sheegay inaysan shaki ka duugnayn iminka in falkaasi ay soo abaabushay Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in falka noocaasi uu yahay mid villadu ay kasoo shaqaysay oo iyadu qaarajisay xildhibaanad Aamina, maadaama ay u aragto inay tahay haweeney khatar ku ah inay dacwad la beegsatana ay u fududahay meel walba. Haweeneyda la dilay, Allaha u naxariistay, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxay horey wacad ugu martay inay cadaaladda la tiigsan doonto shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkii iyo dilkii Ikraan Tahliil oo muddo la weysan yahay raq iyo ruux halka ay jaan iyo cirib dhigtay, laguna eedeeyay Fahad Yaasiin iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya inay ka wada shaqeeyeen qaarajinta iyo sidoo kale weytaanka Ikraan Tahliil. Dhanka kaleetana, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarada isxigxigay ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Habeenkii xalay ahaa qaraxyo waaweyn ayaa gilgilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxaa la xaqiijiyey in ku dhowaad 30 ruuxii ay halkaasi ku geeriyoodeen, halka tiro intaasi ka badana ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen. Dhaawacyada culculus ayaa la sheegay inay tobaneeye yihiin, kuwaas oo aan waxba looga qaban karin magaalada Beledweyne, sida ilo wareedyo muhiima ay sheegeen. Dadka weerarkaasi ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa xildhibaan Hureeta Dhuxulow, kaasoo iminkana musharax u ah mid ka mid a kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka magaalada Beledweyne ayaa sheegay in khasaaruhu marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo. Warkii amaanaad kala socoteen Dunida TV waaga intaa, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.